بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي عزولاتي سلام قالي بعد سلام kusoo dhawaada channelkeyga insha Allah Marwo Star Cooking. Maanta waxaa noo wadaa, hadduu Rabbiga Raxmaanka ah ii saamaxo, inaan inila wadaago saliidda oo maxay ahayd nacnaac, zayd nacnaac ama minti, qof waliba suu yaqaana. Nacnaac waaye kan awa minti, magac kale mu garanaayo. Soo hadhow waxaa la yidhaha waa ogahay Soomaali kusoo sheeg commentiga, ma garanaayo Soomaali wax lagu dhaho, Allahu aclam. Waa minti Carabi, minti English, nacnacna Carabi waaye. So marka Soomaali wax lagu dhaha ma garanaayo, igraali ahaada. Mana ahan riixaan, because dadka qaara isku qaldo riixaanta iyo nacnaac, shaqa ma isku lahan. Riixaan gooni waaye, nacnacna gooni waaye. Marka ani Allahu aclam in xataa Soomaaliya laga helo ma garanaayo. So marka xaggaan waxaan ku haystaa saliid waaye, koob saliid ah. Haddaa rabto waa ka badsan kartaa, adiga ku jirtaa, haddaa rabto waa ka yareysan kartaa saliid. Marka waxaa sameysanaynaa zayd nacnaaca sameysanaynaa oo minti oil, hadduu Rabbiga Raxmaanka ah idmo. Saliidan maasha Allah wejigaa marsan kartaa ama korkaagaa marsan kartaa ama timahaagaa marsan kartaa. Faa'iidadeeda insha Allah gadaalaa kaga soo hadleynaa. Hadda maxay ahayde, waan jarjaraneynaa, kadibna dabkaa saaraneynaa biidni Raxmaan. Waa inii soo gelinaya saliidooyin badan, yani saa uga maaranta inaad saliid soo iibsato. Hadda saliidda jirjiirka waa aragteen aa inii soo gelinaya, maasha Allah. Saliiddaas cajab waay, ma aqaana ani inaa baroobeyseen in kaleete. Qofkii baroobey insha Allah commentiga ha igu soo qoro. Soo marka saliidaha saana u samaysan kartaa, aa kaga maarmi kartaa inaad soo iibsato. Waxaa lagubo oo adi aa samaysatay, gacantaada ku samaysatay. Hadhowna haddaa rabto waa isku dardarsanaysaa, markaasaa maxay ahayd timahaaga marsanaysaa meeshaa doonta insha Allah. Marka hadda waa jarjaranaynaa biidni Raxmaan. Inta dambaan iska jaray ani hadda. Marka waan jarjarayaa oo maxay ahayd si toosa saliidda ugu darayaa. Marka sidii jarjiirka usoo sameynayay, saliidda jarjiirka waa sameyn kartaa oo saliidda iyo maxay ahayd nacnaaca ama mintida waa isku shiidaysaa, then markaasaa dabka saareysaa, markay kuu karto aa iska miireysaa. Ayadana saas waa loo sameeyaa, cajab waaye. Marka ani hadda saana u sameynaa insha Allah. Distidaana insha Allah dabka ku saaraneynaa. Dabkaas soo saaraysaa ujeedaanba. Marka ayadaa noo kareysa insha Allah, si aayar aayaray u kareysaa. Dabka marka ugu horeyso waa u dheereereynaa, kadibna maxay ahayd waa gaabineynaa oo dab maxay ahayd dhexdhexaada ku karineynaa. Soo marka hadda dabku u dheeryahay, markii maxay ahayd noo karkarto aan isku soo laabaneynaa ee soo yaro kululaata biidni Raxmaan. Hadda waan kusoo laabanay, waan walaaqeynaa. Soo laba laba daqiiq kadib inaad kusoo laabato oo walaaqdaa la rabaa. 2 daqiiq kadib waa kusoo laabanaysaa, waa walaaqeysaa. Maasha Allah, say u carfeysaa ku iri, lagama sheekeyn karaayo. Marka maasha Allah, waxaa taqaano yaa sameyso, nimcadaas Rabbiga Raxmaanka ah ee u sugnaatay. Ya waxaan banaanka laga soo iibinaya saliid maxay ahayd minti waaye ama zayd nacnaac waaye lagu dhahaayo, Allahu aclam say u sameeyeen. Laakiin marka adi waxa gurigaaga aa ku samaysato waa hubtaa waxaa ka samaysa, soo ma ahan? Maasha Allah tabaaraka Raxmaan. Marka insha Allah wax weliba inaan samaysano, aan isku dayno, wax weliba waa la samaysan karaa. Ya Marka 15 minute aan dabka ku karinayaa. Hadda waxay ii saaran tahay 5 minute, 10 minute aa noo dhiman. Marka 2 daqiiq kadib waa usoo laabanaysaa, waa walaaqaysaa, usoo laabanaysaa, waa walaaqaysaa insha Allah. Haddaa walaaqdaba yacni dheecaankeedii si fiican noogu soo baxaayo. Saas kusoo laabanaynaa laba laba daqiiqo insha Allah. Haddana waa kusoo laabanay 2 daqiiqa kadib, saasaan u walaaqeynaa insha Allah. Waxaa saas inii leeyahay waxay tahay 2 daqiiqa kadib waa kusoo laabanayna, yacni inaa ogaataan. Marka hadda wax yaraa ii dhiman, maxay ahayd 5 minute aa u dhiman. 5 minute kadib insha Allah waa ka qaadayaa. Marka walaaqa faa'iidadiisana waa idiin soo sheegay, dheecaanka yacni soo baxaayo, mintida dheecaankeeda heleynaa faa'iidadeeda. Waa isku soo laabanay haddana. Hadda maxay ahayde diyaar waayo, waa ka qaadayaa insha Allah. Dibka ka baktiineynaa markay noo qabowdo, waa isku soo laabaneynaa. Waxaan soo qaatay baaquli iyo shaandhada ku miiri lahayn. Saliideennii waatana, waa miiraneynaa marka insha Allah. Bismillaah. Saliiddaan ka saareynaa marka. Maasha Allah, saliideeni waatana markaa soo miiranay, saa ujeedaanba. Maasha Allah, caraftane saa hore inigu soo sheego waa yaabeysaan, maasha Allah. Marka timaha waxaa marsan kartaa, timaha waxaa marsan kartaa, wejiga waxaa marsan kartaa, korka, yacni meesha aad jeceshahay, maasha Allah. Marka timaha insha Allah way maxay ahayd, waxay ka qabanaysaa timaha, way bixinaysaa sida saliidaha kaleba ay timaha u bixiyaan. Saliidaha aad u fiican ee timaha bixiyo ay ku jirtaa. Saliidaha way kala khatarsan yihiin, soo ma ahan? Marka ayada kuwa number one kay ku jirtaa zayd nacnaac. Marka timahaaga haddii maxay ahayd ay jajabayaan, haddii ay daadanayaan, haddii ay go'ayaan, haddii maxay aysan kuu bixaynin, intaba haddii marka ay daawo kaa haleysa, mar weliba waa hilmaamaa, gabdhahan way soo weydiiyaan, tinta daawaa marsada, kalaraa marsada, way iga jajabaysaa, way iga gogo'eysaa. So saliidahan marka insha Allah iyo nafaqooyinka janalka buuxo isku ogaada, waa ka heleysaan insha Allah. Marka intaba haddii timahaaga ay daadanayaan, haddii go'ayaan, haddii maxaa ahayde ay jajabayaan, haddii aa rabto timo qurux badan oo isku duba dhacsan oo kaala arag ah, marso, isku ogow saliidan cajab waaye, maasha Allah, lagama sheekeyn karaayo. Madaxa xataa lafta hoose aaday ugu fiican tahay, yaa wasaqda ku jirta dhan way soo saareysaa. Wejigana sidoo kaleeto, wejigaaga haddaa marsato, wejigaaga waxay siinaysaa nadaaray ku siinaysaa, wejigaaga inuu qurux kuu noqdo oo kuu dhalaalo oo kuu iftiimo way ku siinaysaa. Maxay kaleeto ahayde, gabowgana way ka hortagtaa, yes. Iyo gacmahaaga haddii ay haystaan, ay kadkaduud haystaan, ay kadkaduudan yihiin, way ku caawinaysaa. Xataa haddii ay madmadow haystaan, way ku caawinaysaa saliidan, oo waxay awood u leedahay inay waxaas madmadowga ah ay kaa qaado.
Wejigana sidoo kaleeto waa sida oo bakhtuuniska. Hadduu wejigaaga cilad qabo oo hoos maxay ahayde wasaq ay kaaga xareysantahay, wejiga guntiisa hoos wasaqaa ku xarowto aa ku xareysanto, wejiga hoosaa ka hadlaaya. Waxay awood leedahay sida oo maxay ahayde bakhtuuniska hadaayi usoo sheegayay video hadaayi doobaa jiro kana ku xigo. So marka waxay awood u leedahay maxay ahayde inay wasaqdaas ay soo saarto, banaanka keento. Marna haddii wejigaaga wasaqdii gudaha ku jirta laga soo clean gareey, maxaa filanaysaa? Maasha Allah ya. Marka waa kaasa isku ogaada, wejigaa marsan kartaa, timaha marsan kartaa, markaa sameysanayso nafaqooyinka maaskooyinka waa ku darsan kartaa. Marka insha Allah waxaa mar waliba jeclahay inaan inii soo gudbiyo, waayo ani waan samaystaa saliidaha oo maxay ahayde timaha iyo jirka, ma soo iibsada badanaa, gurigeyga ku samaystaa. Marka mar waliba aan saliid sameysanayo waa inila qaybsanaya. Ciyaalka ma loo marin karaa? Yes, ciyaalka waa u marin kartaa, wixii maxay ahayde oo 5 sano ka bilaabanaya da-dooda. Wixii kale wayba yaryar yihiinba, maskaxdooda yar soo ma ahan. Marka waa u marsan kartaa, nafaqooyinka waa ugu dari kartaa. Marka waa kaasaa, mar walibana waa inii soo sheegaa biyo badan hala cabo. Video kasta walaahi aatin kaga hadlayo waa dhahaa umaleeyaa, biyo badan hala cabo. Kulamaa aad biyo badan cabto waa kulamaa aad tin qurux badan iyo skin qurux badan aa hesho. Marka haddii aa rabtid inaa timo qurux badan aa hesho iyo maxay ahayde weji qurux badan, kor qurux badan, yacni biyo badan cab. Wallahi wax kasta aa wejigaaga mariso iyo timahaaga mariso waxba kuuma taraayaan haddii aadan biyo badan aadan cabaynin. Waa sida xaqiiqda ah markii laga hadlo. So marka biyo badan hala isku ogaada asxaabee, mar wali waa inii dardaarmaa. Marka insha Allah waa kaasa saliideena noo sameeyey. Kheyr iyo baraka inii rajeynaya meel waliba aad joogtaan. Hala isku soo duceeya insha Allah. Qof waliba meesha uu maxay ahayd ka dhibeen, Ilaah subxaana watacaala dhibkaha ka qaado. Meel waliba aad joogtaan waxaa ini leeyahay jazaakumullah alfi kheyr. Haddii aad ka heshaan insha Allah waa like, haddii ay nagu cusub tahayna insha Allah soo dhawo, subscribe ku qabo, meesha yaree gaduudan taabo, kadibna gambaleela kusoo baxayo, gambaleelka taabo si aa ula socoto wax waliba aa soo geliya si toos ah insha Allah. Wax allaala wixii maxay ahayd aa u baahan tihiin in laydinka caawiyane xagga commentiga insha Allah. Kheyr iyo baraka ha inii rajeynayaa. Fi amaanillah axbaab galbi.